Odhan jiray James Brown wuxuu heestiisa ka mid ahayd "This is the man's world." Sagaal nin baanu ku wada soconnaa, no woman, no cry.
No women, no cry.
Wakaa.
Women, no cry.
Barbecue-gan.
Everything is gonna be alright.
Arxamaka Allah.
هكذا soo deg.
Alxamdulilah.
Soo deg, soo deg.
Waxaa weeyaan barbecue-gan waxaanu joognaa South Pacific, soo maaha?
Loon baa meesha la
Loon baa la yidhaahdaa, waa Baddii Pacifica ayaanu maanta Barbecue ku yeelanay.
Loon. Ayaa lagu furan.
Cabdikariim, wax dumarina lama socdaan, cayaalnayna lama socdo.
Lama socdo, Allah.
This is the man's world.
Maantun baynu
Halka aynu ka dhaadhacnay, aynu soo kornay.
Hadday gabadh kula socotay, Cabdi, ka warran maanta? Cabdi qaba isoo jiid, lug baa ii siibatay, intaad ku mashquulayso cidba kuma sawirteen.
Teeda kale de haddaan soo qaban lahaa waanu isla dhaadhici lahayn. Allahu akbar.
Wallahi ma maanta loo baahayay.
Ha, subxaanaka ya caliim.
Horta niyow aan sidaasay ku qurux yar badan tahay Maraykanka qaarkood, waayo laftigeedana ismaya xataa marka imika dumarku magaranaysa ay joogaan ragga badanaa magaranaysaa furfuraanta faraha badan isti imika Cabdiyo marba qanaadin darkeeda marba xiid hayo xataa laftigiisa.
Markaynu imika 220 mitir baynu kor soo kornay.
Kor soo kornay.
Oo jaranjara ah.
Marka maanta markaysa Soo maaha?
Saddex jeer baan soo nastay anigu. Haddii imika ay dumareerada socon lahaayeen.
Iyo bari gantaal baa ka dhici, bari gantaal miran, bari taageer.
Iyagu Horta dhegeyso, dumarka Soomaalidu exercise fara badan ma le moogta, marka iyagu dudulay kusoo kori lahaayeen haddana.
Maxaa ku taageeraya? Niyo haa.
Laakiin inagu istiilkan iyo nasashadan maya
Waa shaqada badan aynu qabanay weyde. Soo waxayni lama cunin, shaqada badan aynu qabanay.
Hay, hortaan kuu sheego, istiilka iyo waxa iyo nasashaasi may dhacdeene.
May dhacdeene.
Wallaahi waxay noqon lahayd local authority loo dalbado wiisha lagu soo qaado bay naga dheci lahayd.
Anu waxaan qabaa wallaahi hadday naga dambeeyaan inaan ninkii dhacaya ha dhaceen, nina inaan buurta ka soo bax. Duulku waa raggii.
Anigu Cabdikariim.
Wallaahi halkaad ku rasateen.
Ila waa la isu
Waxaa ka dhici tulaya.
Horta Cabdi ma nasan leyd hadday magaa.
Hay, adigu number one, adigu shan jeer baad soo nasatay.
Kii hay madwa bay la socday soo nafeen oo meel
Anna saddex baan soo nastay, anaa dee ugu soo horreeyey meesha.
Soo horeeya.
Ma.
Waa nambar 3 meel anugu ahayn.
Xagga dambe ku horreey, xagga dambe ku horreey, xagga dambe ku horreey, waa fahmi.
Tareenka haddii xaggaa loo jeediy isaga ugu horeeya. Waar waar.
Bulaale miyaanu imika imanin? Sagaal jeer buu nastay isagu, sagaal. Islaanta caddaanka ahayd gacanta ma haysay marka markaa ka soo tegay.
Anugu nambar 3 horta anugu taas baan duhbaa.
Anna number one baan ahaa.
Xag qolada dambaad, qolada dambaad Qolada ugu dambaysa nambar one u ahaa.
Waa kuwa ugu meesha.
Soo hadda Cabdu kamaradu waa hayaa.
Kamardiina waa la hayaa.
Adoo lagu soo jeedo lagu baxnaaninaya oo baxnaaninaya.
Oo waa markaynu baarkinka nimi marka.
Saddex jeer buu nastay.
Been ma sheegta taariikhdu, ma buqooto taariikhdu, mana baqato taariikhdu. Cabdow, hadda waa la hayaa taariikhdu.
Waa la hayaa, ha lagu soo celiyo.
Filmigii.
Adiga oo koobkiisa ahaa intaad dhigtay, islaanta horta magaceedi maxay kuu sheegatay? Islaanta awskahay.
Sanda oziga doosi baan ugu tiri ozi.
Soo kaxaysay.
Ozi.
Cabdikariim 70 jir hayo oo gucdaa hayso soo nigi lagaa
Waliba halka waxaa isleeyahay beshinkayga kaalay. Markaan wallahi beshinkayga guriga taariikhayga markaan weligaa ma gaweyso, hoos waad adegaysaa, aroortii galabtii waa ka soo baxaysaa, xubnahan ku istaagay.
Cabdikariim.
Kun noocaas u baahan yahay.
Waa leedahay waxaan dhaqdhaqaaqaya adiga meesha mas baa lagu sheegay Cabdikariim meesha halka.
Oyay, war ninkan xoog weyna, wallahi gaariga ruxmaya, waree gaariga dhaaqaya ka warran. Ma ninkaaga gaariga saa u riixaya oo bal gaariga Afrika u xidhniyo diinta warrab waree ka dhaqdhaq, wallahi halkay gaariga ka
Laakiin dee weli baanka ku jira.
Waxay haddii kala riixo geedahaas rag baan ku daawada filmada yar maarta, filmada yar baan ku daawadaa maarta yare mid gaariga ku tirso, gaariga xagga dambe u cararay oo sidii soo qabo.
Ninkaa gaariga ku tiirsaday haddaba gaariga carray xooggiisa ka hor ina marin.
لا والله ما سهل، ما سهل عبدو، caafimaadtay inaad Allah yabaarak, ilaahayna caafimaadka ku siyaadiyo. Maantana meel qurux badan baynu joognaa, waqti fiican waynu qaadanay.
Waynanu ka sheekayn doonaa.
Waynu ka sheekayn doonaa.
Okay.
Taariikh lama ilaawaan.
Hay buraale.
Waa bulaale.
Su-aalihii ay la tegi lahaayeen London weydiyaad haysa.
Ha ha, su'aal heesta igama jawaabin, su'aashan weydiin igama jawaabin dee, heesta igama jawaabin.
Hay, heestaadu waa lacas baan ku
Si jannadii laga jawaabo inaad Chinese baa sameeyey, Chinese baa sameeyey kula.
Wuxuu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa waxa cajaa'ibka wuxuu ku leeyahay yaa Cabdikariim, Chinese baa sameeyey.
Chinese baa sameeyey.
Cambodian baa laxanka saaray.
Cambodian baa laxanka saaray.
Philippine baa muusiga saartay.
Philippine baa muusiga saartay.
Anna waan heesayaa oo bulaala ah.
Waana Soomaaliya.
Waana Soomaali.
Waana Soomaaliya.
Heestan waa Soomaali.
Hadday waa licasi jirtay Soomaantun may dhicin.
Nimanaas haw ku riyooda. Ku riyootaa
Waa la hayaa, iyadoo qoran baa la hayaa.
Iyadoo qoran.
Caawan eegana maan haweyno.
Soo maaha.
Ereyada maxaa ka mid ahaa?
Ya.
Ereyada maxaa ka mid ahaa?
Waraaqday ku qoran tahay.
Waa laxan cusub baa.
Yaa qaybi karaya dee, yaa qaybi karaya.
Lama qaybi karo, lama qaybi
Yaa qaybi karaya.
Kaa qalcad qalcad baad u qaaday.
Qalcadna waa loo duubay weliba.
Mid baan ku sheego, waa 10 bayd.
Maya, bayd baan ka xasuustaa anigu. Mid baa ku jirtay ahayd hadduu beerku qayb saamo. Yaa beerku qayb saamo.
Waxaan ku yidhi heeso hore uma jirin. Cabdikariin wixii lagu qaahesaayey ma jirin, laakiin Cabdikariin inaad waxaad ka warataa heesta igu waalida cas, igu waalida casaan macniin kari waayey.
Ii sheeg, waa run walaa.
Ayaan doonaya maanta haddaad adaa fanaanaha bal ii sheegi karto anoo isla yaabid beena.
Anoo isla yaabay beena.
Si miyaad isla yaabi kartaa horta adigu? Haa, laakiin miyaad si been laakiin been miyaad isla yaabi kartaa?
Marmar baan isla yaabay horta hortaada. May.
Wuxuu yidhi anoo isla yaabid beena.
Isla yaabid beena.
U laabkacay warkeeda.
U laabkacay warkeeda. Way gaabantay magaas.
Hadee.
Qaafiyad yar gaabantay.
Qaafiyad ahaan iyo dee miisaan ahaan.
U laabkacay warkeeda, haa.
Marka haddana wuxuu u laabkacay ma isla yaabidii been tahayd aanu ka shakisanay.
Haddana u laabkacay.
Markaas wuxuu ku leeyahay haddana soo markaa inuu sheego wixii helay ma inuu ku leeyahay wixii helaan la yaabay haddana. Inaad heestaa Dee maya.
Xagga maxaa ku jira? Maxaa ku qosan?
Anoo isla yaabid beena.
Qoy, maxaa
Mutaamiskii baa
gabadha?
Mise waa aguugii?
Mise waa aguugii.
Midna maaha.
Tan ablaablaynteeda.
Ablaablaabinta cigama mayso.
Bilahan u daynayna.
Bilaala maxaa malaynaysaa?
Ya.
Anoo isla yaabid.
Anoo isla yaabid beena.
Qofku miyuu
Waxay la tahay inuu bulaala u geeyo islaanta Vietnamiiska. Waxaan ka soo joogay.
Taa waa hagaajinaysaa, waa
Vietnamiiskaasi haddana hagaajinaysaa.
Taas hagaajinaysaa.
Taasaan ka warsigayna.
Mid taas hagaajinaysaa.
Waxaan ku weydiiyey.
Iyadaa soo fasiraysa.
Tan waxaad iga warataa heestan hoteelo haygeen, hotel haygeen, hoteelada ka war, heestaa ka war.
Heestaa in badan baan ka fahmay.
Waa arrin
Hay, hay.
Waa arrin aad u adag.
Laakiin waa arrin run ah, waa arrin
lala yaabo.
Horta Nebi Maxamed ku salli.
اللهم صل على سيدنا حبيبنا محمد.
Inay tiraahdo meel baan ka dhacay heesaha dad lagu samayn jiray ama dhaqankii baan weydaartay ama caynka, laakiin haygeyn hoteelada oo keliya maaha, hay galaafano, hay seejin gabadhnimo, inaad af Soomaali xitaa maaha.
Ka daa, isma gelayaan, ma gelayaan bade.
Waa daahir yaa.
Isma gelayaan taas.
Waa maxaa weyn?
Waa daahir yaa shamis.
Waa caddaan wallahi.
Waa waalidii oo cas.
Ayaa sameeyey heesta sameeyey.
Ninka sameeyey waa nin waali cas.
Wallaahi bilaa tele wuxuu yahay geyn hoteelada.
Hay galaafano.
Oo weliba hay galaafano.
Hay seejin gabadhnimo, markaad iga gun gaadhana Durba goosahay oo dhan.
Iga gun gaadhana. Durba goosaha.
Subxaanaka yaa cadiim.
Ilaahu nasiib garee. Ilaahu nasiib garee.
Subxaanaka yaa cadiim.
Wadhan tahay baa kuri.
Maya, maya, heestii Bulaale islaantii baa imiga message ii soo dirtay.
What she said?
Waxaa tiri daagu waa jooga maalintii nijaash maamin tooshiya ya taa bay soo tiri.
Aba ku celi, ku celi, ku celi.
Ma araartii baa heesta araarteeda wey.
Waa tafsiirtii.
Heesta araarteeda, heesta araarteeda.
Huwa.
Waa laga jawaabay.
Message bay soo dirtay imiga, waxay saad u furfuranaysaa idinkeedii insha Allah.
Waa heestii.
Waxay tiri wogini shaw.
Wogini shaw.
Daagu nijaash maamin tooshiya.
Marka waxa weyn waa heesta
Waa jacayl dhiig ba lagu qoray macnihii oo kale. Jacayl dhiig ba lagu qoray oo macnihi waa hees weyntii.
May, anaa gartay waxa u jeedo jacayl markeena dhibcaha ixtiraamka. Markaa Dhibcaha Markuu omas daaqay, omas
Jacayl eber keenay. Dhibcaha ixtiraamka. Omas daaqay. Weliba hadda omas daaqay. Weliba laga tagtay. Ani waxaan kuu sheegaa.
Wallaahi waa hees.
Ani marka omas daaqaya.
Wallaahi waa hees.
Anu waa maqlay.
Wallaahi waa hees.
Nuu Cabdi waa kuwa la baqanaya ma taqaana. Kuwa la baqanaya haddaan dibadda usoo saari lahaa. Malaha kuwaas goobka bay qaadi lahayd.
Maxay Dhibcaha ixtiraamka.
Jacayl omas daaqay.
May, wuxuu yidhi jacayl eber keenay dhibcaha ixtiraamka.